Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 17aad duruusteennii bisha Muxaram biidni illaahi tabaaraka wa tacaala iyo zakada aan ku jirnay. Halkan waxaynu ka xusaynaa ashyaa badan, waxyaabo badan oo rabna inaan zakadooda sheegno. Zake ma lagu leeyahay mise laguma leh? Inaad fahamto waxaas aada haysato, zake ma lagu leeyahay mise laguma leh. Marka koobaad, tajibu zakaatu fi maali sabiyi walmajnuuni walyataama. Zakada waa laga rabaa xoolaha ilmaha yaryar iyo qofka majnuunka howaalan iyo agoonta, xoolahooda zaka waa lagu leeyahay. Zakaduna shardi ma aha in qof kale uu caqli leeyahay, lama shardiyo. Waa masale waxoogaa khilaafa ku jiro, laakiin sida raajixa ah looma shardiyo caqli inuu qofku leeyahay. Sababtuna waxa weeye, xoolaha ayaa lagu leeyahay zakada, waxaana iskale masaakiin iyo dad mutay baa leh. Marka mar hadday xoolihii meesha joogaan, zaka laga bixinayaa. Waxaa bixinaya marka qofka mas-uulka ka ah ilmaha yar, qofka mas-uulka ka ah qofka waalan, qofka mas-uulka ka ah kan agoonka ah, mas-uul bay wada leeyihiin. Marka qofka mas-uulka abaa ka bixin waajibka xoolaha lagu leeyahay, waxaa iska leeyihiin masaakiin wey. Sidaas daraaddeed baan loo shardinin qofkani inuu caqli leeyahay iyo inuusan lahayn. Marka xoolahaas zakada waa laga bixinaya biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Masalada labaad, zako lagama rabo qofku waxyaabaha uu adeegsado, sida hadduu hub haysto oo kale mathalan, haddii gaadiid uu rarto oo kale uu yahay, faraskii uu qofku uu korayey, baabuurkii uu ruuxu ku socday, makiinadihii iyo adawaadkii waxyaabihii uu ku shaqaysanayey, dharkii uu qabay, waxyaabaha noocaasa zake lagama rabo. Xadiid baa rasuulku sal ly slam wuxu uhi: laysa cala almuslim fii cabdihi walaa farasihi sadaqa. Addoonka qofka muslimka ah ee addoonkiisa, hadduu addoon leeyahay iyo hadduu faras leeyahay, waxba lagama rabo, wax zakaa lagama rabo. Marka ashyaada la adeegsado oo qofku waxa uu isticmaalo ka zakayn maayo. Ayib, guryaha iyo baabuurta iyo dukaankii la haystay iyo dharkii dhex yiilay iyo alaabadii dukaanka kuu tiilay, waxaas haddii business ahaan loogu talagalay waa la sii gadaya. Baabuurkan waad soo gadatay, waad sii gadaysaa. Guriga waad soo gadatay, waad sii gadaysaa. Waxoogaa lacagaa rabtaa inay kuu korto, horaad ka sii iibinaysaa. Baabuurka waad sii gadaysaa. Dukaanka intaad qalabaysood habaysaad haddana sii iibinaysaa. Waa kaan aragtay dukaamada la yidhaahdo iyo furihii baa la gadayaad maqasho, dukaanka waa la iibiyaa. Alaabadan waaweyne ku dhex taalla meesha waa la gadayaa. Haddii arrintu sidaas tahay, zake ayaa laga rabaa, waa laga zakinaya, waa xoolo. Marka waan qiimeynaynaa, business buu qofkaasi ku jiraa, tijaari iyo ganacsi weeye. Marka hala qiimeeyo ma dhahayna, bisha bisheedii waxa uu ku fadhiyo xoolaha aan sheegno, kadibna waan ka zakaynaynaa. Laakiin guryaha loo dhisay in la dego, guryaha loo dhisay in la ijaaro, bakhaaraad samaysatay, hoteel baad dhisatay, guryo degaana baad dhisatay, guryo sidaasoo kale makhaayadaad ugu tala gashay, haddii waxaas oo dhan iyada saa loogu talagalay guryihii iyo sida ardadii dhulkii aad ugu tala gashay inaad beer aad ka abuurato ama aad maaragtay dhulka saasoo kale loogu talagalay xadiiqada aad ka dhigato, araadida waxyaabahaas oo dhan iyaga laga zakayn maayo, wax zakaa male. Maxaa jira? Waa ashyaa loogu talagalay inay kuu joogto insha allahu tacaala. Baabuurta siyaaraat ul ujra, ee kuwa baabuurta la kireeyo, ee baabuurta waaweyn oo taraaga wadanka Maraykankan hadda anagu joognay aadka loo wado, baabuurta waaweyn oo lagu shaqaysto, ee baabuurta noocaas ah iyo kuwa yaryarka iyo tagaasidii ha noqdaan, baabuur kasta oo lagu xamaasho isagana wax zakaa lagama rabo. Waxa laga zakayni waa ujrada iyo xoolaha baabuurka ka imaanaya.
Haddii nisaab ay gaadho iyo intii la rabay in lagaga sakeeyo, sanadkuna uu soo wareego, taasaa laga sakeynayaa. Yacnaa wixii uu dhaliyey ayaa laga sakeyn. Mathalan, guryihii aad dhisatay eed u dhisatay inaad ijaarato, guriga ka sakayn mayside, ijaarka ayaad ka sakayn. Lacagtaas hadday gaadho intii lagaga sakayn jiray ama ay sanad gacantaada ku jirto, iyagaad ka sakaynaysaa. Marka shay kasta oon soo sheegnay oo nidhi lagama sakaynayo, waxaa laga sakayn wixii uu soo saaray ee businesskaas uu soo saaray ayaad ka sakaynaysaa. Wallahu aclam.